Garoonka weyn ee magaalada Hargeysa laga daahfuray koobka degmooyinka caasimadda Hargeysa, waxaana koobkaasi ka soo qayb galay taageerayaal aad u tiro badan oo ka kala socday degmooyinka caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi daahfuray mas-uuliyiinta ugu sarsareeya wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed.
Maxamed, maalin wanaagsan oo wacan. Waa maalin Arbaca ah, waa maalin aanu furayno tartanka ciyaaraha degmooyinka caasimadda Hargeysa, insha Allah, iyaday noqon doonto sanadkii ciyaaraha oo ciyaarihii gobollada iyo ciyaarihii khaas ahaan gobollada kale oo wasiirkii agaasimihii la joogaan iyagu wadi doonaan hawshaasi, odhan doonaanna oo iga dambayn doonaan. Waxaan laakiin idiin sheegayaa inay sanadkii ciyaaraha tahay oo ku talagelaysaan, insha Allah. Saa ay maanta u bilaabatay ee meel walba uga bilaabmaysaa. Hargeysa qura maaha, gobol walba saasay uga bilaabmaysa, insha Allah. Waxaananu soo kordhinay siistamo cusub oo fara badan. Waxaa lagu ciyaari doonaa, haddii iminka gobolku dhaco, si toosa ayaa leyrhka loo shidayaa oo arkaysaan ciyaartii madowgaa lagu ciyaaraya iyadoo leyrhka bartaa laga shidayo. Waa system inagu soo kordhay. Waxaa kaloo ku soo kordhinay aaladda casriga ee ku wada shaqeeyaan garsoorayaasha ayaan iyadana soo kordhinay. Waxaana mahaddaa iskale wasiirka iyo agaasimaha.
Duwi gobolka Maroodijeex, waxaan jeclay in madaxda sharafta leh ee halkan ugu horeeya wasiirka dhallinyarada ciyaaraha aan warbixin ka siiyo tartankan iyo ujeeddadiisa. Ugu horeyn waxaanu bilownay tartankii ciyaaraha degmooyinka ee Hargeysa oo 8 kooxood, wasiir, halkan ay maanta aad noogu furaysaan. Runtii kasoo qaybgalkiinana aad buu noogu yahay muhiim. Waxaan kaloo aan salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, agaasimaha guud ee gaadiidka, gudoomiye ku-xigeenka barasaabka gobolka, ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo ciyaaryahankii hore Yuusuf Nuux Taarase oo ah xulka gobolka Maroodijeex ka mid ahaa. Aad iyo aad baan ku farxsanay kasoo qaybgalkiinan. Guud ahaan tartankan waxa uu daaran yahay isdhexgalka dhallinyarada caasimadda Hargeysa, taasoo aan uga dan leynay qabyaaladda iyo balwadaha kala duwan inaan kaga jeedino. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Waxaan filayaa muddo ilaa dhowr iyo toban sannaa waa markii labaadee la furo. Waxaanu rajaynaynaa dhallinyaradu inay ciyaar wanaag muujiyaan, in ay aqbalaan guushana aqbalaan, guuldarradana ay aqbalaan. Ciyaartani muhiimad gaara ayay u leedahay nabadgelyada, muhiimad gaara ayay u leedahay isdhexgalka dhallinyarada, muhiimad gaara ayay u leedahay jimicsiga iyo isboortiga. Waxaa kaloo farxada in dhallinyaro badan oo gobolka Maroodijeex u ciyaari jiray ay maanta mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin. Cumar Sayid oo maanta agaasimo guudi uu ka mid yahay, saaxiibkay Tadhase oo isaguna bartan maanta nala joogo, nagala soo qayb galo, qurbaha ka yimid, isla markaana isuduwaha gobolka Maroodijeex oo ahaa ciyaartooyadii waaweynaa gobolka Maroodijeex, isla markaana naadiga UNICEF la odhan jiray, naadiyada ciyaartooyadii caanka ee gobolka ahaa. Waxaanu dhiiri gelinaynaa mar kasta ciyaarahaanu dhiiri gelinaynaa.
Aad baan maanta runtii ugu faraxsanahay waayo badan kadib inaan arkayo tartankii degmooyinka caasimadda Hargeysa oo tartan kubadeed oo kubadda cagta ay isugu yimid. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxay la tahay tartankan tartankii ka horreeyey dhowr iyo toban sano ka hor baa degmooyinku isu yimaadeen. Waxaan wasaaradda iyo wasiirkaba ku dhiirigelinaya oon ku bogaadinaya inay ku dhiiradeen inay mar labaad degmooyinku isu keenaan. Waxaanan ugu baaqayaa in arrintaa la joogteeyo oo aan la fudaysanin, waayo dhallinyaradu isboortigu qayb iyo aad iyo aad muhiima buu ugu jiraa isdhexgalkii magaalada Hargeysa oo imika ballaaratay. Berigii hore magaaladu way koobnaan jirto, aad bay u koobnaan jirto, dadkao dhan way is yaqaaneen. Maadaama magaaladii ay badato, dad badan ay joogaan, in dhallinyaradii laysu keeno oo ay wada ciyaaraan aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa.
Stadium runtii waxaa ka bilaabmaya ciyaarihii tartanka degmooyinka oo socon doona muddo 16 casho ah. Ciyaarahan degmooyinka waxaa maalgeliyey TV-ga Astaan Cable, waxaa kaloo iyana garamaanta bixiyey True Cable. Labadaba waan uga mahadnaqaynaa runtii inay ka qayb qaataan. Runtii waxaanu wasaaradahan aragnay inaan muddo dheer aanu dhicin tartankii degmooyinku, sida awoodeed baan u qabanay. Insha Allah sanadkana uu dhacayaa, ka dambana uu dhacayaa, insha Allah. Waxaan isku dayaynaa intii awooddeeda inuu si continuous u socdo, aanu gogoyn. Kana markuu dhammaadana, insha Allah, wareegya dambe oo eeda iyo bida waan furaynaa, insha Allah. Kii FA Cup-ka ee Telesom nala qaban qaban jirtay waanu qabanaynaa, waan ku xigsiinaynaa, insha Allah. Waxaa kaloo ku xigi doona kii gobollada, insha Allah, isagana aanu taladiisa ku jirno sida loo qaban lahaa oo aad u hawl badan, insha Allah, oo kharashkiisa u badan tahay baan doonayna isagana in la qabto muddo kooban, insha Allah. Waxaan doonaynaa sanadkaas in ciyaaro fara badan.
Maanta inuu sida habsaami ah oo wanaagsan uu inoogu furmay koobkii degmooyinka Ceergaabo, degmooyinka Hargeysa, Ceergaabo madaxa laga gashay. Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad baan u soo dhaweynaynaa. 1000 ciyaarood iyo 1000 qaybood ba idiin bannaan. Ciddii markaa waxsa haystaa waxa soo gasho, qaybtay doonayso ha noo timaado.
Ay doonaysa inay dhallinyarada dhiirigeliso. Aad baan idin wada salaamayaa, waana inoo furan yahay tartanku, maasha Allah.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabakadda caalamiga Wanaag News, magaalada Hargeysa.